Mujaahid, bal marka hore xaaladda guud ee dalka ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alayh wasalam. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinka iyo dadka idin dhegeysta ama idin daawadaba. Idinka iyo dadka idin dhegeysta ama idin daawadaba xoog baan aad baan idin salaamayaa. Ta kale, dalka arrintiisu dee war runtii waxa la sheegaa marka ama wax ka dhacaan ama wax soo kordhaane, ilaa iyo maalintii odaygu furay meesha wax soo kordhay aanu maarna wax ka dhacay mooyaane. Musuqmaasuqii baa sii kordhay, dagaaladii way sii kordheen, ummaddii baa sii kala daadanaysa. Waxaaba iminka u daran dalka dhan ee baloodh ku kala bixi lahaa. Baloodh maalin walba Hargeysa waxaa ku dhintaa dad baloodh isku dilay. Dee dowladdeenna xaalkeeda haddaad weydiisay, waxaad ka eegtaa taladeeda oo baloodh baa la isku dilay, dad kaga dhintaa maalin walba ay farsamayn kari weyday. Anna waxaan filaya odaygu maalintii dhawatay uu beriga tegey inuu dagaalkii bariga muddada dheer ka socday ee weliba gurigiisii ka socday, ilan dadku waa kala jiideeyey, gurigiisii iyo jiidiisii ka socday, waxaan filayay markuu tegey inuu soo dhameeyey ama inuu soo dhammaynayo. Waayo 5 sannadood oo uu meesha fadhiyey, 6 sannadood meesha fadhiyey, 60 sannadood dagaal ka socday. Isaga iyo Cali Khaliifna waan qaadnay labadoodu inay aad iyo aad saaxiib yihiin. Berigaanu jabhadda ahayn marka la idhaahdo raggii mudakarka ahaa Yaasiin Axmed Xaaji Nuur iyo Allahu naxariistee Siciid Cali Giriya ay joogeen, marna arrinka Dhulbahantaan ka hadalla wuxuu idhahda odhan jiray odaygu raggii cuscuslaa miisaanka lahaa ee Dhulbahanta ayay la soo hadlay oo Cali Khaliif bay la soo hadlay. Maanta waxaan filayay isagii Cali Khaliif inay dhameeyaan, laakiin waxaa muuqata midkood inayna dadka dan ka lahayn. Midna halkaasu ka soo dhaaranaya uu leeyahay dumarkayga iyo hablahayga waa la kufsaday. Midna halkan uu joogay intuu ciidamada dhex taga sanaa ku qaadanaya. Waa ayaan dara labaduba inay halka ka taakadeenoo maanta waxay wadaan uu dagaal u noqdo. Aqoonta lahayn ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre saaxiib bay ahaayeen ee baarlamaankii ay ku wada jireen dowladdiisa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre bay ka mid ahaayeen. Markay ka wada baxeen xataa markhaatiyaal waxay ka ahayeen musuqmaasuqii muxuu Kristiyaani miyuu ahaa Christ, ninkii Talyaaniga ahaa, ra'iisul wasaare ahaa ee ka baxsan jiray musuqmaasuqa ka baxsay ku dhintay Tunis ma talo. Ilaa taasay markhaati ka wada ahaayeen. Marka maanta aad bay isu yaqaanaan, waana laba ninoo isku kacaan ahaa, muddo dheer soo wada shaqeeyey. Waxay ahayd arrintaa gobolkaa ka socota inay dhameeyaan, laakiin ay labadoodu isku dhidhiyaan may ahayn. Waxaanse taa ula yaabin ninka baloo dhamayn kari waayo mushkiladiisa, taanaanu dhameeya ka fili maayo.
Gudoomiye, waxaa
Waxaa kaloo jirta taa intaana ka bixin tiyaatarka muddo dheer baynu maqlayn hadalkiisa. Waxaan maleynayaa sare Somaliland gobol aan lagaga hadlina ma jiro tiyaatarka. Waxaad moodaa markii la soo dhoweeyey dadkii isu tegey markay dowlad waayeen ee iyagu isu tageen yidhahdaan hawsha aan iska dhammayno, dowladdu waxay bilowdeen tiifiyada ka hadasho oo fitna ay ka abuurtay, tirahdo hebel baa lahaa iyo hebel ayaa lahayd. Markhaatiga markii loo baahnaa may samaynin. Maanta ma ahayn inay sameeyaan, maanta inay ka hadlaan ma ahayn, waxay ahayd inay u daayaan dadka. Taasi waxay tusaysaa inay fitna dowladdu waddo, fitnadii dowladdu waddo. Laakiin fitnada dhacdaa hal ka geeyaan garan lahay ninka joogaa meesha. Taasi waa taa. Tu kalaa yara isweydiin leh oo maalmahan isweydiinayay. Waxaan maqlayay oo aan ku arkayay warbaahinta wasiirka cusub ee khaarijiga oo leh arrintii Somaliland iyo ictiraafkeedii waxaa lagu gudbinayaa Hague. Maxkamadda halidii loo gudbiyo. Waxaa kaloo markaad afta aqoon badan ma lihi, laakiin takhasuskooda International Criminal Court baa la yidhaha lagu yidhi magaceedu. Dee waxa weeye dembiyada dhaca. Dee malaha haddii u jeedo dadkii dembiyadii ku lahaa Somaliland wixii ka dhacay lahaa ayaanu geenaynaa, taasi waa macne ayay ahaan lahayd. Laakiin ictiraafkaan geynayaa, dee ictiraafku waxaan moodaya inaanu ahayn arrin sharciya, uu yahay arrin siyaasi ah. Waa United Nations qayb ka mid tahay International Criminal Court. Marka waxa weeye markaad inta kale oo dhanba dhaaftay iyo waxay tahay waxay qabato maxkamad markaad geyso, laba arrimood baa ka soo bixi karaa: waad heshay iyo waa lagaa helay. Oo haddii la yidhaahdo ictiraafkiina waxba isgeelisitaankiina waxba kama jiraan oo garta xagga kale la siiyo, maynu raacaynaa talow? Marka arrinteena waxay ku xidhan tahay in gar laynoo qaado innaga iyo Xamaro la yidhaahdo inay israacdaan in laga gar noqo, mise innagaa goosan oo go'aan inagu leenahay tahay. Waxaan u malaynayaa xantii beryahaaba jirtay laynagu xamaliya lahaa qolada Kulmiye berigii baan la odhan jiray malaa xagga Xamar bay waxu wadaan. Waxaad moodaa tii oo asturan inay tahay oo maxkamadda berita tidhaahdo Somaliland gaaris ma taagi karto, waxay ka mid ahaanaysaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Dhaqsa ugu dareero raaca, markaa baynu raacaynaa talow. Ninka taageeya waxaan u malaynaya inuu diyaar inuu yahay in go'aankaasi soo baxo, dabeedna inu Xamar qabanno, taasina ma dhacayso. Dadkana waxaan u sheegayaa, laa madaxweynaha maanta joogiyo mid soo socda, laa aniga iyo mid meel ka hadlay, midkaadna ummadda go'aankeedana doorin karo. Ku qaar hore ayaa siri dooriya, halkay ka dhaceen waa looga. Ninkii maanta raacayaana kuwii umuu ka mid noqonaya. Hargeysaa iskaga dhimataan idinkoo waaweyn oo hagaagsana iska jooga, idinkoo la sidayeeda la idin keeni sidii hore qoladii hore ku dhacday. Marka taa waxaan odhan lahaa wasiirka cusub, hadday tahay arrin adiga kaa soo go'ayna bal dib ugu noqo, hadday tahay arrin dowlad Siiraanyo iyo go'aankiisa ka soo go'ayna. Horta anigu ereyga federaal inaan ka maqlo waxa igu horreeyey esna markaanu ahayn Axmed Maxamed Maxamuud, isagoo diri dhaba qaban, isagoo Addisaba qabanaya ayaanu guddigii fulinta isu nimid. Dabadeeto waxaanu nidhi su'aal baa taagnayd uu Mingistana weydiiye oo ahayd: miyaa goosanaysaan? Ma Soomaali waxaa laydinku xamanaya inaad Somaliland Soomaali kala goynaysaan, miyaa kala goynaysaan mise halkiinii hore iyo waxa barnaamijkiina ku qoran baa yeelaysaan? Su'aashaa ka soo tashada bay ahayd ayaa anagii isugaa dambeysay Mingista waqtiyada ka mid ahayd. Annagoo su'aashii ka jawaabin ayuu guddoomiyuhu dabcan inuu tago Addis Ababa. Dabeedna waxaan ku yidhi su'aashaasaa lagu weydiin doonaaye maxaad kaga jawaabaysaa, maxay kula tahay buu igu soo celiyey. Waxaan malaynayaa baan ku yidhi waxaanu nahay shan qof oo guddiga fulinta markaasa, laba nin baa maanta aan ogahay nolol ku ogahay, raggii markaa goobjoogka ka ahaa. Waxaanu ahayn aniga, Allah u naxariistay Cabdilaahi Askar, Allah u naxariistay Yaxye, waxa maanta nool Ibraahim Siciidna kala idhaahda iyo waxa nool aan ku ogaysnaa, allahuma salli cala Maxamed, Xuseen waan xusuusan haddii Alla idmee. Waxaan ku yidhi ereyga federaal haddaynu nahna ka warran buu igu yidhi. Horta jirto mar horta ma goyna baan ku yidhi, innagu inaynu goyna maaha, shan qof baynu nahay, waa arrin ka ballaaran. Dabeedna wuxuu igu yidhi haddaan idhahda federaal ka warran. Marka ereyga federaal nimaan ka maqlay isaga ugu horreeyay, haddii tii Axmed Wadu maxkamadda u geynayay inuu federaalkii la yidhaahdo ma suuro gelayso, taas wax suurogeli maaha. Taa inta aan ku dhaafo. Su'aasha ay weydiinaysa waxay ahayd
In waxaa jiray warar soo baxay maalmihii dambeeyey in wadahadalkii socday isbahaysiga xisbiga Kulmiye, taasoo wararka nuxurkooda ay sheegeen in madasha iyo isbahaysigu ay mabda ahaan midoobi doonaan oo xisbiyada mucaaradka inta kale ka tirsan ku biiri doonaan. Ba arrintaas loo
Weli wax waa hadalana dhex marayo arrintaa ku saabsanay ma jirto. Annaga iyo Cabdiraxmaan oo Cali baa maalmo wayna wada hadalay, laakiin dee isbahaysiga si rasmiya weli ubaanaa wada hadal. Annaguna ku fili maayo, weli cid kumaanaan biirin, kuna biirin maynaan u malaynaya.
Guddoomiye, waxaa jirtay waqti hore in wadahadal idinkoo madasha aad la furteen xisbiga Wadani oo aad dabacsanadeen xagga in aad ku wada isku biirtaan, hase yeeshee waad qawadeen idinku. Markaa ilaa iyo hadda idinka madalka ahaan ma idiin muuqataa xisbigii aad maanta is oran lahaydeen waad ku biiri kartaan oo door siyaasadeed baa ka qaadan kartaan ama talada dalka?
Maalona ugumaanaan damcin inaanu ku biirra mucaaradka mideeyaanu islahayn marka horena, ee madal ahaan cidna kumaanaan biiraynin. Tii mideeyadii aanu islahayn waa suurageli weydo, labadii xisbi waanu isugu taagi weyne inay isu yimaadaan. Maanta saddexdii xisbi way noo siman yihiin. Ilaa hadda barnaamij aanu ku kala dooranno kumaana arag midna. Hadday soo baxday mid aanu ku kala doorannaa, de annaga qudhayadu ma nihin niman iska socday, waxaanu nahay niman urur meelu taagan. U malayn maayo madal ahaan inaan midna ku biirayno, horena ugumaanaan biirin, kumana tala jirro inaan cid ku biirro. Waa laga yaabaa qof naga mida ama qof naga mid yihiin ay ku biiri karaan, taasi waa xaq buu leeyahay qofka.
Qaw siyaasadeed baad dareemaysaa ayaa la oran karaa, soo maaha, maadaama aad sidaasoo kale aad weli ku adkaysanaysaa gooni isu taagtaan, waxaad ka qawadeen doorka siyaasadeed ee xisbiyada ee dalka, soo maaha?
Anigu walba qof baan ahayo, guud ahaanba siyaasadda dalka socotay iyo fikirka guud ee siyaasiga ee dhaqankeena siyaasiga baan qabadsanahay. Anigu qof ahaantayda ayaan qafadsanahay, waayo waxaad moodaa ilaa iyo 60-kii anigu waan soo taagnaayo siyaasaddu inay tii u tahay baad moodaa. Hebel baa la dooranaya, hebel waxaa lagu doortaa Reer hebel iyo kursina aad ka hesho iyo lacag ee lagu doortaa, laakiin ajenda laguma doorto.
Gudoomiye, waxaa tahay in badan waaye aragoo ummad in wax badan soo joogay dalka hoose kasii hoose. Maxaad maanta shacabka reer Somaliland kula talin lahayd UCID iyo Wadani iyo xisbiga Kulmiye, saddexdaa nin ee u tartamaya dalka maanta, keebaad kula talin lahayd shacabka Somaliland?
Anigu qof ka hadli maayo, laakiin barnaamij baan ka hadlayaa. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan jecelahay iminkana aan raaci doonaa, taageeri doonaa, ku biiri maayo madalaha, laakiin aan taageeri doonaa ninka barnaamij keena. Kow, dalka waxa ragaadiya musuq maasuq. Ninka ballanqaa, ninka tusa qaabkii uu berrita isna aanu u sameeyin kuwii horena u xisaabin lahaa. Kow, musuq maasuq aanay kowa.
Mana haysaan?
Mana hayo midna, barnaamij kama hayo musuq maasuqa uu kula dagaalamayo oo ka bilaabanta horta inuu naftiisa xisaabiyo. Waxaa la yidhi: idaa tanha can khulqin fabda binafsak. Haddaad wax nahayeyso ood cid u diideyso, horta naftaada ka bilow. Markaa waxaan doonaya anigu cid musuq maasuqa kow io ah ajandhe nin la dagaalama. Nin waxaan doonayaa nin ummadda Baydhabo ka jooga, Baran ka Baran jooga iyo ka Hargeysa jooga shaqada soo baxda u sima ayaan doonaya. Waxaan doonayaa nin markuu bixinayo dhul aanu arag aan bixinin oo baloor aanu isagu isbedul taagan bixiyo, yidhahdaa baloorkaasaan bixiyey. Maxaa madaxweyne baloor u geeyey? Oo madaxweyne ma joomitar baa? Ma joomitar baa? Joomitar baa bixiya. Dowladda hoose goor baa laga qaada. Hadraawi baa wuxuu leeyahay, maase leeyahay, waxaa ku jirta la yidhaahdo gudgude. Ninka dictatorkii marka uu gadaan iyo gadaan gacantugaaleeyey ayuunbu waxaan ganac lahayn sii gurguriyaa. Markuu shaqadii madaxweynenimada, ta wasiirka, ta madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka wadaagto ciduu fadhiya, wasiiradeennuna ilaa ay madaxweynaha soo maraan go'aan ma gaadhaan, dhiijiyadina hadalkoodaba daa. Markuu intaasoo dhan wada qaataa, marka daba tabadhi walaa qaataa. Iminka waxaynu arkaynaa tii joomitar ku qaatay Axmed Maxamed Maxamuud oo baloodh buu bixinayaa aanu aragba isagu. Yaa tusay baloodh halkuu ku yaallo, intuu yahay yaa tusay? Warqad baa loo keeno saxaab de. Markaa wixii la sheegayay baa runa malaha oo caafimaadka adigu ma hagaagsanaa, halkaasa geli maayo. Waa yahay, anugu waxaa ii kowa ninka musuq maasuq baa ummadda dilay, eex baa dishay, la kala jeclaysto ama reer lagu kala jeclaysto ama magaca lagu jeclaysto ama laalusha lagu kala jeclaystee la kala jeclaysto. Waxaan doonayaa wax loo sameeyahay ummaddu u simantahay oo la kala lahayn. Wuxuu hayaa wax la kala leeyahay mahay, waa cashuurtii ummadda ka dhexaysay ilaa isnaanta caanaleyda ah way ka dhexaysaa. Inuu u sinaado dadku baan rabaa, ninkii uu simi lahaa baan rabaa, ninkii naftiisa ka xaaraantimayn lahay baan rabaa, taa ninkii tii horena baadi dooni lahaa baan rabaa. Ilaa imikana taa ajenda uma hayo. Markaan taa arkaa baan raacaya ninkii aan raacayo.
Gudoomiye, waxaa jirta qorshe ay xukuumaddu maleegayso ay ku iibinayso xeradii ciidamada qaranka ee Birjeex. Bal ka war arrinta.
Waxaanan ula yaabin, waxaan maalmo dhowto maqlayay qolada dowladda oo waxay leeyihiin waxay ahayd halkan tiyaatarkee la isku hayaa waxa weeye meel kale ay ahayd oo meesha aqal waliba wuxuu leeyahay meel u bannaan oo loo waddo loo maro. Guriga intaa leeg wuxuu u baahan yahay barking ilaa 200 oo waxaa lagu yiri 180 meheradood baa ka furmaya lagu yiri guriga la dhisayo in ninkiina xadid la dhisayo. Markaad inta kala dhaafto, haddaynu waynu ogtahay dadkeenu ninkii meherad yar lihiba gaadhi yar buu wataa maanta. 100 iyo 200 oo dhadhow weeyaan baa lagu yiri meherado ama kaba badan. Markaynu kala barhba ka dhignay barhkood leeyahay waa 100 baabuur. 100-kaa baabuur halkay istaagi lahayn baa gurigaa loo rabaa barking. Waa hagaag, barking mayaan la bixinin. Waxaynu ognay Women's Clubka gurigii la odhan jiray, gurigii Women's Clubka la odhan jiray waxaa ku jiri jiray 600 oo dumar ah ayaa wax ka dhigan jiray. Habeen iyo maalinba waa lagu shaqayn jiray. Waxaa laygu yidhi waxaa loo dumiyey guri hodheelkii Allah yarxamiyo Cali Jirde ee qoysku dhaxlay, marxuumkii guriga ka dhintay oo qoysku dhaxlay, in baarkin looga dhigo ayaa loo dumiyey oo iminka looga dhigaya. Halkan ciidma wax kuma baranaynine, labada aqalna halayso eego iyobaa baarkin u baahan. Aqalka hodheelka laga dhigaya iyo ee baarkin loo banaynaya iyo waxay ummadda u taraysay. Weliba dee waxaan moodayay reerku inuu qoysku u roon yahay dumarku, dee dumar baaba qoyska ku jire. Waxay ahayd inay mufilayey in gurigaasi Ingiriiska u dhisay dumarka in wax ku lagu baro ee laga qaaday in loo daayaabay ahayd oo meel kale laga dhiga baarkinka maaha, in hodheelka meesha laga raabay ahayd. Marka hodheelka iyo noqoto iyo dugsiga, dee dugsiga ummadda u khayr roonaa. Waayo haddii kaaba baarkin loo doonay, kan maxaa baarkin loogu doonay? Waa iga su'aal.
Marka waxaan rabaa madaxweynahan baarkinka intuu dumiyo, intuu iskuulla dumiyey, isagoo baarin ka dhiganin. Kaan rabaa anu madaxweynehayga waa kaa.
Dadkii wax ku baran jiray halkee iyaga la geeyey?
Meel lama la geeyey, waruma hayo. Waxa laygu yidhi meel kale kaleesteena, meeshana waaba laga daba tagaa laygu yidhi. Dee maa la yidhaahdo iskuullada gelinka dambe aan waxba lagu dhigan, maa la yidhahdaa kaaba taga. Yani ayaan darradu waa taa. Marka ninkii ii weydiinayay arrinta Somaliland ka warran, arrinta Somaliland waxay maraysaa madaxweynuhu intuu gurigiisi intuu dumiyo iskuul inuu baarin ka dhigto, hudheelu leeyahay uga dhigto, halkaasay maraysaa.